Janawari 9-keeda 2026, oo ah 2 maalmood uun ka hor, waxaa 31 sano jirsaday xilligii uu geeriyooday amaba laga soo qaadayay dalka Nigeria loona soo waday dalkiisa Soomaaliya in lagu aaso, Allaha u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa diyaarad si qarsoodiya usoo qaaday, maadaama xilligaas dalka uu ka jiray is-afgaran waa iyo weliba xaalad hubanti la-aana. Diyaaraddu xaggay ka soo qaaday? Yay ahaayeen labadii duuliye ee sida qarsoodiga ah kaga soo dejiyey Soomaaliya? Muuqaalka ayaad ku dhex ogaan doontaan. Soo dhowaada, sheekadana waynu gudagali doonaa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Saaxiibo badan baa naga soo codsaday in waxyaabihii xusuusaha lahaa, sida geeridii, sheekooyinka cajiibka ahaa xilligii dowladdii kacaanka, inaan halkan kula wadaagno. 31 sano ka hor maanta oo kale, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan oo Maxamed Dheere loo yaqaano, oo ah laba duuliyo oo Kenyaana, waxaa xafiiskooda ku yaalay garoonka diyaaradaha ee Wilson oo ku dhow caasimadda Nairobi soo gaartay shaqo aan la filayn, taas oo weliba xasaasi ahayd, halis weynna ay ku hoos duugnayd. Xuseen iyo Maxamed oo shaqo maalmeedkooda ku jira waxaa u yimid diblomaasi u dhashay dalka Nigeria, kaasoo ka codsaday in meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ay diyaaradooda ku soo qaadaan, dalkiisa hooyana geeyaan si loogu aaso, kadib markii uu ku geeriyooday Lagos oo magangelyo siyaasadeed uu ku joogay isaga oo 80 jira. Maxamed Canshuur oo hore u ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidamada cirka dalka Kenya, waxay Maxamed Aadan wada lahaayeen shirkadda duulimaadka ee Bluebird la yiraahdo, oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada gaarka loo leeyahay kuwooda ugu waaweyn Kenya, islamarkaana ay aasaaseen dhowr sano ka hor wakhtigaas. Isaga oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay kana hadlay howlgalkan, Canshuur waxa uu BBC-da u sheegay in diblomaasigii Nigeriyaanka ahaa uu si toosa isku dultaagay arrinta uu doonayo, kana codsaday isaga iyo Maxamed inay ka kireeyaan diyaaradooda oo si qarsoodi ah ugu qaadaan meydka marxuumka laga soo qaadaya magaalada Lagos ee Nigeria lana geynaya magaalada Garbaharey ee koonfurta Soomaaliya si halkaas loogu aaso Jaale Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in codsigaasu ahaa mid aad loola yaabo, islamarkiiba waan garanay in safarkan uusan ahayn duulimaad caadiya. Siyaad waxa uu dalka ka baxay 28-kii Janaayo 1991-dii, kadib markii xukunka ka tuureen maleeshiyaad hubeysan. Haddaba soo qaadista meydkiisa waxay ahayd arrin siyaasad ahaan aad u murugsan oo ay ku lug lahaayeen dowlado badan, ayna la xiriirtay halis ah in dhibaato diblomaasiyadeed ay ka dhalato. Canshuur waxa uu sheegay in ay ka baqayeen ciqaabta xun ay kala kulmi karaan haddii ay qaataan fulinta hawshan, maadaama diblomaasigu uu codsaday in duulimaadka lagu fuliyo hab aan caadi ahayn oo qarsoodiya kana baxsan nidaamyadii rasmiga ahaa. Haddii ay ogaan lahaayeen maamulka Kenya, dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhici lahaa, ayuu yiri Canshuur. Maalintaas duuliyayaashu waxay wakhtigooda ugu badnaa ku bixiyeen dood iyo falanqeyn, iyagoo miisaamayay khataraha ka imaan kara, gaar ahaan waxaa dhici kara haddii dowladda Kenya oo markaas uu hogaaminayay madaxweyne Daniel Arap Moi ay ogaato waxa ay qorsheynayaan. Jaale Siyaad Barre waxa uu dalka kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan sanadii 1969-kii. Taageerayaashiisu waxay u arki jireen haliyey Afrikaannimadu ku weyn tahay oo taageera halganka ka dhanka ah nidaamka cunsuriga ee madow nacaybka ku salaysan ee ka jira Koonfur Afrika. Mucaaradkiisa xukunka Siyaad waxay ku tilmaami jireen keligii taliye geysta xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha ilaa laga riday xukunka in ka badan 20 sano kadib markii uu haystay 28-kii Janaayo 1991 ama 1991-dii. Markii hore ee uu dalka ka baxay Siyaad Barre waxa uu tegay dalka Kenya, balse dowladda Moi waxa ay la kulantay cadaadis xoogan oo kaga imaanayay baarlamaanka iyo ururada xuquuqda aadanaha, taasoo ku qasabtay inuu iskaga baxo isagoo magangelyo siyaasadeed ka helay Nigeria. Waxa uuna Siyaad ku noolaa magaalada Lagos ilaa uu ka geeriyooday kadib markii uu muddo la xanuunsanaa, baa layiri, xanuunka sonkorta ama macaanka.
Haddaba sheekadeennu ha inoo sii socotee, maadaama shaqadu ahayd mid xasaasiya, duuliyaashu waxay ka codsadeen diblomaasiggii u dhashay Nigeria hal maalin oo kale si ay uga fikiraan ugana munaaqishoodaan arrintan. Lacagta ay ku helayaan waa ay badnayd, balse khatarta ay la kulmi karaan waa ay kasii badnayd. Markii hore waxaan kula talinay inay adeegsadaan diyaarad ka tirsan diyaaradaha ciidanka cirka Nigeria, balse waa uu diiday, ayuu yidhi Canshuur, isagoo intaa raaciyey in diblomaasigu kula dardaarmay in arrintan aan la ogaan. Waxa uu yidhi howlgalku waa mid aad u xasaasi ah, dowladda Kenyana waa inaan la ogeysiin. Sidoo kale wiilka Siyaad Barre, Ayaanle Maxamed Siyaad, oo isagana markii ugu horreysay arrintan warbaahinta kala hadlay, ayaa BBC da waxa uu sheegay in sababta loo qarinaya aysan ahayn in arrintu tahay mid sharci darro ah. Ayaanle waxa uu sharaxay in islaam ahaan diinta islaamku farayso in marxuumka geeriyooda ay tahay in deg deg loo aaso meydka, sidaa darteedna ay u baalmareen nidaamyadii caadiga ahaa ee la mari jiray, inkastooy jireen dowlado qaar oo ka warhelay qorshaha. Intaas qaybtaani haynoo joogto, waxaa inoo soo socota qaybta ugu layaabka badan kadib markii labadii duuliye ay ku dhaqaaqeen qorshihii, diyaaraddiina ay ku soo qaadeen meydka Jaale Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo sida Soomaaliya hawadeeda ay ku soo gashay, Kenya ay ku soo dulmartay, taas oo weliba Daniel Arap Moi uu diidanaa. Qaybta xigta waa inoo iyo habeen dambe xilligan oo kale. Muuqaalka like garee fadlan si saaxiibo kale uu u gaaro oo weliba ay uga faa'iideystaan muuqaalada aan halkan kusoo gudbino. Waa idin mahad celinaynaa.